Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland oo ay weheliyaan wafdi ka socota waddanka Spain ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera, gaar ahaana buurta Kumburaha taangiga biyaha ee dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Berbera, oo ay dhowaan Wasaaradda Dalxiiska iyo Dhaqanku ay ka heshay taariikho iyo raadad fac weyn oo ka soo jeeda ku dhowaad ilaa 5000 oo sanno, sida ay sheegeen khubro ka socota waddanka Spain oo dhowaan baadhaysay buurtaasi oo ay ka dhisan yihiin qalcado kala duwan iyo dhismayaal ka soo jeeda taariikho hore. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey saraakiil ka socotay khuburada dalka Spain, waxaanay sheegeen in ay goobtan ay isticmaali jireen qowmiyado kala duwan oo iyagu u kala dambeeyey. Waxayna sheegeen inay taariikhda raadadka ku duugan buurtani ay ka soo jeedaan taariikh ilaa imika lagu qiyaaso 5000 oo sanno. Waxaana uu sheegay khabiirka u hadlayey khubaradan cilmi baadhista ku samaynayey buurtaasi in ay ku howlanaayeen sidii ay u ogaan lahaayeen raadadka ka soo jeeda taariikhahaasi ee xaqiiqda. Waxaanay sheegeen inay warbixintani tahay ay hordhac, balse ay soo saari doonaan warbixinta rasmiga ah.
Studying the history of Somaliland. It has a very important history. During the last 1,000 years, Somaliland was very much connected to the rest of
Waxay sheegeen in ay buurtan ay ka mid tahay buuraha taariikhiga ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in halkaasi ay ka heleen qalabadii kala duwanaa, sidii weelkii iyo dhismayaashii ay isticmaali jireen dadkii deganaa buurtaasi. Waxayna sheegeen in goobtan loo isticmaali jiray bakhaaro iyo suuqyo ay dadku ka adeegtaan wakhtiyadii la deganaa. Agaasimaha waxda dalxiiska ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay buurtan ay ka mid tahay buuraha ay dhowaan wasaaraddu heshay.
Waxay sheegayaan inay 5000 oo sano ka weyn tahay godadka ku yaalla iyo agabka daadsan. Nasiib wanaag bay u tahay wasiirka inuu isagoo cusub uu ku ballaysimo goobahan oo kale oo cilmi baaris laga wado. Isagana sharaf bay u tahay. Waxaanu ka soo kacnay Hargeysa, waxaan u nimi inaanu halkan la aragno khubaradan. Waan ku qanacsannahay shaqada ka socota.
Wasiirka ka hor waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey wasiirka, sidoo kalena sheegay in ay cilmi baadhis ay ku samayn doonaan dhammaanba goobaha taariikhiga ah ee dalxiis iyo aasaarta qadiimka ee ku duugan gobolka Saaxil, isuduwaha Wasaaradda Dalxiiska iyo Dhaqanka ee gobolka Saaxil, Cabdi Saleebaan Cali Cabdi Geydh, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxayna sheegeen sidii ay daaha uga rogi lahaayeen goobaha taariikhiga ah ee ay leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hadafkooda koowaad ay tahay sidii ay dalkan iyo dadkanba u bari lahaayeen taariikhda ay leeyihiin iyo goobaha muusiyamka ah amaba taariikhiga ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inaanay buurtan oo qura ahayn, balse dalka ay badan yihiin goobaha qarsooni, taasuu wasiirku ballan qaaday inay soo saari doonaan.
Waxa ay sida ay noo sheegeen ay ahayd, iyaguna way sharxi doonaan insha Allah. Goob suuqa ayay ahayd ay nagu yidhaahdeen, oo qaaradaha Asia iyo Chinaha iyo maxay ahday meelo badan looga iman jiray, oo sidaad arki doontaan weelkoogii iyo alaabtii iyo maacuunkii wixii ay isticmaali jireen oo burbursan, goodkii ay wax ku xarayn jireen, waxyaalo badan oo fara badan ayaad ku arkaysaa. Marka maanta waa hordhicii cilmibaadhista, jawaabtiina insha Allah iyaga ayaa inoo keeni doona, siday jawaabihii horeba inoogu keeneen oo meelihii ay sanadkii hore soo boqdeen jawaabtoodii oo dhammaystiranna way noo keeneen. Tanna hordhicii ayay noo sheegeen, inta dambena iyaga ayaa sheegi doona, iyagana sharxi doona. Waanan ku dadaalna wasaarad ahaan in wixii qarsoonaayo dhan aanu soo saarno oon dadka taariikhdooda barno ayaa hadafkeega koowaadna uu noqon doona insha Allah.
Buurtani oo aanu booqannay goor ay cadceeddu sii dhacayso ayaa waxaanu gaadhnay god ay ka samaysan yihiin qolal si qurux badan loo dhisay oo farshaxana oo ka soo jeeda taariikho fog. Waxaanu huluulanay godadka buurtu ay leedahay oo iyagu kala duwanaa oo qoliba qolkuu dhiibaayey. Waxayna ahayd buur cajaa'iba oo si weyn kuu soo jiidanaysa. Xagga sare waxay ku lahayd meel uu naqasku ka baxo oo si weyn oo qurux badan loo xardhay. Waxayna ka mid tahay buuraha qarsoomaa ee ku yaalla magaalada Berbera. Buurtani waa buur aan magaalada ka fogayn, balse aanay dadku ka warqabin taariikhda ay buurtanu leedahay. Buurta waxaa ka dhisnaa albaabadii laga soo galaayey, jaranjarooyin dadka loogu talagalay inay maraan iyo qolal si nafiisa loo sameeyey oo iyagana loogu bineeyey goobihii ay dadku ka neefsan lahaayeen marka la galo. Sidoo kale buurta waxaa ku yaalla istoodho kala duwan amaba bakhaaro wax lagu kaydiyo oo iyagana si cajaa'ib ah loo dhisay.
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ilaa 35 arday oo iyagu bartay xirfadaha gacanta ee sida dawaarka iyo layrka, kuwaas oo muddo 8 bilooda wax ka baranayey dugsiga hay-adda wadaniga ah ee Gaafo ay gacanta ku hayso. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey Ismaaciil Cabdilaahi Mushaax oo isagu ah gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Gaafo, waxaana uu sheegay in ay arday aad u tiro badani ay ka barteen xirfadda farsamada gacanta, kuwan maanta qalinjabinta loo qaybtana ay qayb ka yihiin.
Bilowgii bishii lixaad ee sanadkiina dhaafay ayaa waxa aanu bilownay mashruucan qoritaankiisa iyo ka howlgelkiisa, sidii mashruucan loo qaban lahaa. Ugu dambayntii bishii lixaad 15-keedii ayaa fursaddan maanta ardaydu ay ka qalin jebinaysaa aynu helnay oo uu ka bilaabmay iskuulka farsamada gacanta ee Gaafo. Mashruucaas oo ah mashruuca la idhaahdo horumarinta cilmiga qaybtiisa labaad, waxa uu koobsanayaa qaybo fara badan oo waxbarashada ka mid ah. Mashruuca waxaa maalgelinaya European Unionka.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdilaahi Caateeye iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Maxamed Axmed Faraare ayaa iyaguna hadallo ay halkaasi ka soo jeediyeen si weyn u soo dhoweeyey ardaydan ka qalin jebisay xirfadaha farsamada gacanta, iyagoo ardaydana ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xaaji Indhabala oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay mar walba dhiiri gelinayaan daayarta iyagu baranaya xirfadaha gacanta, isagoo si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay barashada xirfadahaasi ay ardaydu barteen.
Xirfadaha gacantu waxay ka mid yihiin xirfadaha ugu wanaagsan ee dadku ay ku shaqo tagaan, waayo ardaygii isagoo dhinacna wax ka baranaya oo waxbarashadiisii qaadanaya ayuu dhinacna ka shaqo tegaya.
Waxaana halkaasi gabagabadii dalab iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi muddada wax ka soo baranayay hay-adda wadaniga ah ee Gaafo. Mana aha markii ugu horreysay ee ay ka qalinjabiyaan arday iyagu bartay farsamada gacanta ee lagu shaqo tago, taasi oo kaalin weyn ka qaadanaysa hoosu dhigidda shaqola'aanta ka jirta dalka.